Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka tirsan guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland oo muddooyinka u dambeeyey ku sugnaa gobolada bariga Somaliland ayaa gaadhay magaalada Ceergaabo, waxayna halkaasi kulan kula qaateen islamarkaana warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee gobolada Badhan iyo Sanaag ka dhageysteen badhasaabada gobolada Badhan iyo Sanaag, maamulka degmada Ceergaabo, madax dhaqameed iyo bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba wafdiga bulshada reer Ceerigaabo ee maanta nasiibka u yeelatay, walow maayarkii Badhaneed iyo badhasaabkii Badhaneed baynala joogaan, inay ka qayb galaan munaasibadan ay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida uu hogaaminaya ay nagula joogaan. Xaaladda aynu ka hadlaynaa waa xaaladda abaarta, waa xaalad gaar ah oo emergency ahaan loogu maamulayo. Wafdidu 5 cashaba waxay ku jirtay gobollada dalka, ilaa shalayna gobolkeennay gaar ugu jirtay.
Haddaan sawir ka wada bixiyo gobolkan Badhan aanu nahay, waxaannu ka farcannay gobolka Sanaag. Gobolka wuxuu ka soo bilowdaa Garadag iyo Kashishow, wuxuuna ku dhammaadaa Ceelaayo ama Qow iyo Kashishow. Marka intaa la eg baahida taalla, mudane madaxweyne, adiga iyo wafdidaaduba waad sawiran kartaan.
Sida labadii guddoomiye ay sheegeen, guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo guddoomiyihii Badhanba, gobolkani waa gobolka ugu weyn gobollada. Marka labada laysku daro, dee masaafadii ku yaallo waa taqaaniin. Waxaan rajaynaynaa indhihiinna mar haddaa ku aragteen kuna joogtaan inadiina waxba la hadhayn, wixii suuragala ee aa u qaban kartaan inaa u qabataan.
Aad iyo aad madaxdana waxaan u salaamaynaa ama u soo dhowaynaynaa xilsaarka gobolka la iska xilsaaray, laakiin baahidu aad bay u badan tahay 100%. Ilaahay baa gacmihiisa wax lagala dhergaa. Aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdida hogaaminaya, ahna guddoomiyaha qaranka abaaraha, aad iyo aad waxaan uga codsanaynaa in gobolka la isku xilsaaro.
Waxa la yidhi abaartii dee waa iyo soo guurtadiiba waa laga warramay. Waxaa jira waxa la yidhi maxaa la tegay baa la yidhi tacabkii aabbayaasheen. Tacabkii aabbayaasheen dee abaar baa la tagtaa la yidhi. Way tabcaan tabcaano, markaasa abaari u timaadaa la tagtaa. Laakiinse abaarta waxaanu leenahay, maxaa lagaga gaashaaman karaa abaarta oo lagaga bixi karaa? In la isweydiiyo bay horta u baahan tahay.
Abaaraha horta ha la ducaysto baanu leenahay, ha la ducaysto, Ilaahay ha laga baryo in Ilaahay ina ka saaro. Waxba tari mayso hadda. Waxa weeyaan wax badan baa laga qabtay oo la soo diray. Maantii hore safarkii ahaa ilaa Awrboogays buu gaadhsiiyey barasaabku, waa run, biyo shubkii, laakiin maxay ahaayeen, maxay qabteen baa meesha taal.
Waxaa noo dheer dadka soo guurtadaahi Soolla kumay soo guurin inta badan, Tog Dheerna kuma soo guurin, waxay ku soo guureen gobolka Sanaag.
Geestooda iyana waxaa halkani ka hadlay xubno ka tirsan guddida gurmadka abaaraha heer qaran ee madaxweyne ku-xigeenka safarkan ku wehelinayey.
Marka wixii aanu sidnana insha Allah wax wanaagsan bay noqon doonaan, negatifena ha naga filanina. Idinkuna sidaa odayaal badan ay sheegeen, naxariistu Ilaahay wuxuu u naxariistaa inta isku naxariisataa. Reer Sanaag waxay u baahan yihiin gudahoogana inay isku naxariistaan, dadka idinku soo guuray ee ay abaartu tabaalaysayna inaad u naxariisataan.
Ka hay'ad ahaan wax badanna runtii waa laga qabtay, ma aha halkan oo keliya, khaasatan gobollada bariga bay ugu badnayd. Meelo badanoo kaloo idinla mid ahoo ku dhadhow baa iyaguna jira, oo ka mid a xeebaha Saaxil, oo ka mid a xeebaha Awdal iyo Maroodijeex hawdkeeda, oo iyadana runtii dhibaato culusi xagga biyola'aanta ay runtii iyadana ay ka jirto, oo iyaguna dalkeennii uun ah. Umaanaan dhaqaaqin inta badan galbeed, xoogga waxaanu saarnay saddexdii gobol iyo kuwii ka farcamay ee bariga ayaanu xoogga saarnay, hadday biyo noqoto iyo haddii ay cunno noqotoba.
Dee duruufaha jiray aanu aragnay waxaa ka mid a dhul badanoo biyola'aantu aad u culus tahay, xoolihii oo aan la iibsanaynin, oo cunto dee loo baahan yahay iyagoo dee iskaba la iibsan karayo iskaba macba, haddana dee sayladdii ay fadhidaa.
Waxay la tahay wixii war ahaa ee idinku soo jeediseen ama wixii idin soo gaadhay ama wixii aan idin soo gaadhin ama wixii abatin ahaa waannu dhegaysannay. Taayadiina badiba waa dhegaysateen, gunaanadkii bay maraysaa.
Gunaanadka halkan waxaa ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici oo badhasaabada Sanaag iyo Badhan ku wareejiyey lacag guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Somaliland ugu talagaleen samata bixinta bulshada ku dhaqan gobolada Sanaag iyo Badhan.
167,000 lacag u dhigata Intii ay low noqonayso waxay ku xidhan tahay dee guddigaa mitaarini iyagaa u kala qaybini meesha lowrka lagu bixinayo 100-ka iyo meesha 200 lagu bixinayo, taasi guddiga u taallaa. Waxaan guddoonsiinayaa $167,000 ayaan guddoonsiinayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag. Aad iyo aad baad mahadsantaas. Waa taas, waa ninka. Laba, gobolka Baran oo ah ilmihii uu dhalay gobolka Sanaag dhalay, isagana waxaan guddoonsiinaynaa 65,000 baan guddoonsiinaynaa oo ah intii lowdha looga dhigo ayaan isagana guddoonsiinaynaa. $65,000 ayaan isagana guddoonsiinaynaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.